Markii Cristiano Ronaldo uu ku biiray kooxda Al Nassr 1dii Janawari 2023, taageerayaal badan waxay u arkayeen in tani ay ahayd bilowgii dhammaadka. Halyeygoodii ugu weynaa wuxuu ku biiray horyaalka Sacuudiga, horyaal dad badan ay u arkaan in ciyaartoyda ay halkaas ku dhammaystaan xirfadooda. Dadku waxay isweydiinayeen, ma loo yeeri doonaa xulka qaranka Burtuqaal mar kale? Wuxuu jiray 37 sano markuu halkaas tegay, wuxuuna ka soo haray Koobkii Adduunka ee 2022 isagoo kaliya hal gool dhaliyay ka hor inta aysan Burtuqaal ku harin wareegga sideed dhamaadka ay la ciyaareen Morocco. Ronaldo oo shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka, dad badan waxay filayeen in uu howlgab noqon doono. Haddii aan u soo laabanno bishii May 2025, Ronaldo weli wuxuu dhalinayay goolal si fudud, wuxuu jebinayay rikooro, mana uusan muujin wax calaamad ah oo muujinaysa inuu ka fariisanayo kubadda cagta. Haddaba, su'aasha ugu weyn waxay tahay, maxaa Ronaldo u diidaya inuu howlgab noqdo, mise weligiisba kama fariisan doono kubadda cagta? Aan eegno sababaha. Hoos u dhicii la saadaalinayay ma dhicin. Kadib 61 maalmood oo uu koox la'aan ahaa, ku biirista Ronaldo ee Al Nassr waxay dad badan u arkayeen in sheekadii halyeygoodii halkaas ku dhammaatay si murugo leh. Qaar waxay yiraahdeen kubadda cagta wuu ka fariisan doonaa, ma jiri doonto mar dambe oo uu ciyaarayo xulka Burtuqaal, wuxuu Sacuudiga u aaday si uu lacag u helo oo keliya. Markii hore waxay u muuqatay inay run noqon doonto. Koobkii Adduunka 2022 wuxuu kaliya dhaliyay hal gool. Saameyntiisa ciyaarta aad bay u yarayd, laakiin markaas ayuu dib u soo kacay. Isreebreebka Euro 2023 wuxuu u dhaliyay Burtuqaal 10 gool. Xilli ciyaareedkii 2024 ee Al Nassr wuxuu u dhaliyay 44 gool 45 kulan kaliya. Inkasta oo Burtuqaal aysan ku guuleysan Euro-ga 2024, haddana Ronaldo wuxuu ka qayb galay dhammaan kulamada tartanka. 2025 wuxuu dhaliyay goolkii barbaraha ee fiinalka UEFA Nations League, wuxuuna ku guuleystay kabta dahabka isagoo dhaliyay 8 gool. Burtuqaal waxay ku guuleysatay Nations League markoodii labaad. Sidoo kale wuxuu xilli ciyaareedkii 2025 ee Sacuudi Pro League ku dhamaystay 35 gool, isagoo dhaafay magacyo waaweyn sida Ivan Toney iyo Karim Benzema. Markii la weydiiyey goorta uu ciyaaraha ka fariisanayo, Ronaldo wuxuu yidhi: "Ma jirto maalin go'an oo aan ka fariisanayo kubadda cagta. Waan ku faraxsanahay dheelisteeda. Waxaan halkan u joogaa si aan ugu raaxaysto, una sii wado ilaa maalinta aan ka dareemo inaanan sii wadi karin." Saddex sababood oo uu weli u sii ciyaarayo Ronaldo kubadda cagta. Qodobka koowaad, wuxuu doonayaa inuu gaaro 1000 gool. Inkastoo uu yiraahdo ma raadinayo, haddana dhab ahaantii wuu doonayaa. Wuxuu hadda leeyahay 938 gool xirfadiisa oo dhan, wuxuuna celcelis ahaan dhaliyaa in ka badan 30 gool xilli ciyaareed kasta. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu u baahan yahay kaliya 62 gool si uu u gaaro rikoorka 1000 gool. Qodobka labaad, weli waa xiddiga ugu fiican Burtuqaal. Inkastoo uu 40 jir yahay, weli waa gooldhaliyaha ugu sarreeya xulka Burtuqaal. Inta ay xulku u yeerayaan, wuu sii ciyaari doonaa. Haddii uu Koobka Adduunka 2026 gool ka dhaliyo isagoo 41 jir ah, ma la yaabi doontaa? Qodobka saddexaad, wuxuu doonayaa inuu dhaleeceeyaasha iska aamusiyo. Messi wuxuu durba kooxda Inter Miami la qaaday laba koob. Ronaldo weli ma uusan qaadin hal koob oo weyn tan iyo markii uu tegay Al Nassr. Dhaleeceeyaashu waxay leeyihiin way u dhammaatay, laakiin Ronaldo kubadda uma dheelo si uu kaliya u ciyaaro. Wuxuu doonayaa inuu jawaab siiyo kuwa dhaleeceeya. Ha ilaawin Koobka Adduunka 2026 wuu soo dhow yahay. Waa koobka kaliya ee uu weli uusan la qaadin Burtuqaal tan iyo markii uu bilaabay ciyaaraha 2006dii. Haddaba, ma fariisan doonaa Ronaldo? Xaqiiqadu waxay tahay, howlgabnimadu maskaxdiisa kuma jirto. Wuxuu dhaliyaa goolal, wuxuu raadiyaa guulo, wuxuuna weli doonayaa inuu dadka dhaleeceynaya tuso inay ka qaldan yihiin. Waa suuragal inuu sugayo inta Messi ka fariisanayo. Adiga maxaad ka aaminsan tahay? Ronaldo ma fariisan doonaa marka uu gaaro 1000 gool, mise wuu ciyaari doonaa ilaa ay lugihiisa ka daalayaan? Fikradaada hoos noogu reeb. Ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe dhahdo channelka si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso leh oo ku saabsan kubadda cagta.